Maxaad u guursan weyday? Imisaad carruur leedahay? Guri ma iibsatay? Gaadhi ma iibsatay? Weligaas su'aalaha noocaasa qof ha weydiinin, waayo ma aha kuwo adiga ku quseeya, kuwo adiga kuu yaallana ma aha. Qofna ma jecla in sidaasoo dhan loo dabagalo oo waxaasoo su'aalaah la weydiiyo. Ma doonaysaa in dadka oo dhamme ay ku qadariyaan? Ma doonaysaa inay dadka oo dhammi ku ixtiraamaan oo dadku ay ku farxaan aragtidaada? Waxaan ku hubaa haddii aad samayso ficiladan inaad sumcad ku dhex yeelan doonto bulshada aad ku dhex nooshahay. Weligaa qof ha wicin laba jeer wax ka badan. Haddii aad qof wacdo laba jeer oo uu kaa qaban waayo teleefonka, u qaado qofkaasi inuu mashquul yahay. Ka daa qofka teleefonka badan si uuna kuu dhibsanin. Waxaad ogaataa qofna inuusan jeclayn in la cadaadiyo oo la dirqiyo oo culays badan la saaro. Sidaa daraaddeed qofna dirqi ha kaga dhigin oo ha ku cadaadinin inuu teleefonkaaga si deg dega uga jawaabo. Teleefonka marka aad qofkaasi laba jeer wacdo wax ka badan ha wicin. Xataa qofkaasi waxa uu ku arkayaa qof qiimihiisa garanaya, isaga ayaana ku khasbanaan doona inuu ku soo waco marka uu wakhti helo. Arrintaasi waxay kaa caawinaysaa inay sumcaddaada kor u qaaddo. Qodobka ku xiga, ballanta iyo wacadka oofi oo ka soo baxa. Si kastoo ay ballantu kugu adag tahay, haddii aad ballan qaaddo, noqo qof ballankaasi ka soo baxa, waayo dadku ma jeclaa dadka ballanta ka baxa ee wejiyada badan ee isbedbeddelka badan. Ballan kastoo aad gasho ku dadaal inaad oofiso oo aad siduu ahaa u fuliso. Qodobka ku xiga, haddii qof kuu sheekeeyo si wanaagsan u dhegayso. Qofka hadalka ha ka dhex gelin. U oggolow qofkaasi inuu yidhaahdo hadalka uurkiisa ku jira ee gubaya. Marka uu hadalka dhammaystana waxa aad odhanayso adigu dho. Dadku waa ay jecel yihiin qofka sida wanaagsan u dhegaystaa. Sidaa daraaddeed noqo qof marka lala hadlayo dadka si wanaagsan u dhegaysta. Qodobka ku xiga, haddii uu qofku dhaho wax iga sheeg ama qofnimadayda ama qaabka muuqaalkayga wax ka sheeg, waxaad ku tidhaahdaa waxaad tahay qof wanaagsan oo qurux badan. Waayo qofna ma jeclaa in la aflagaadeeyo oo qofnimadiisa wax loo dhimo ama muuqaalkiisa wax laga sheego, xataa adigu ma jeclid. Sidaa daraaddeed haddii qofku dhaho sidaan u ekahay, waa aad qurux badan tahay ku dhe. Sidoo kale haddii uu qof wax kuu qabto wanaagsan, qofkaasi u mahad celi oo waxa aad tidhaahdaa waa aad mahadsan tahay. Dadku waa ay jecel yihiin kuwa u mahad celiya marka ay wax wanaagsan u sameeyaan. Sidaa daraaddeed qofka wax wanaagsan kuu sameeyey adiguna u quudh inaad tidhaahdo waa aad mahadsan tahay. Qodobka ku xiga, haddii hoteel lagugu casuumo, ha dalbanin cuntada ugu qaalisan. Qofka ku casuumay jeebkiisa uma warhayside, waxaad ka codsataa inuu isagu kuu dalbo. Laakiin haddii uu oggolaansho kuu siiyo oo ku dhaho waxaad jeceshahay dalbo, markaasi waa aad haysataa oggolaanshaha. Qodobka ku xiga, haddii qof aad kaftamaysaan uu dhibsado kaftankaaga, halkaasi kaga jooji. Waayo qofna ma jeclaa in lagu yidhaahdo hadallo aan wanaagsanayn, qofna ma jecla in lagu dhaho hadal uu dhibsanayo. Markaa dadka ha ku dhibin kaftankaaga, kana daaso dadka hadallada aysan jeclaysanayn. Qodobka ku xiga, si kastoo ay u qadhaadhahay, noqo qof runta sheega. Noqo qof aan xaqiiqada ka gabanin. Dadka qaar ka midi ma jecla inay runta sheegaan, laakiin haddii cid kasta ay kugu nacayso ama ay cid kastaa kugu jeclaanayso, ku dadaal inaad noqoto qof runta sheega oo runta aan ka warwareegin. Noqo qof hadal cad oo hadalkiisu cad yahay. Marnaba ha ka warwareegin inaad xaqiiqada taabato. Waxaan ku hubaa haddii aad sidan samayso in dadka oo dhamme ay ku xushmaynayaan, bulshada aad ku dhex nooshahayna inay ku qadarinayaan oo ay fadhiga kaaga kacayaan.